Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ku hadlayay afka xildhibaanada aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay qaraar ay maxkamadda sare ee Somaliland kasoo saartay dacwad ay ka gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, warqad kasoo baxday oo ahayd in la joojiyo kala fadhiyada xilka lagaga qaadayo maayirada dalka. Waa kani xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka hadlaya qaraarkaasi maxkamadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxkamadda sare waxaanu u gudbinay, markii hore waxay ahayd rafcaan aanu ka qaadanay go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee lagu joojinayey kalfadhiyada aan caadiga ahayn. Go'aankaasoo aanu u qabannay afar qareen inaannu rafcaan kaga qaadanno, oo annagoo warkaynay go'aanka wasaaradda ka soo baxay inuu ahaa go'aan sharci darraa. Qaraarka maxkamadda ka soo baxay bulshada ka horteed baanu usii sheegnay inaan qaadan doono go'aan kastoo ka soo baxaa maxkamadda sare. Marka waxaan doonaya bulshada inaan u sheego arrinta aanu maxkamadda sare u gudbinay inay ahaydun wareegtada wasiirka ee kalfadhiyada lagu joojinayay. Goluhu khilaafaa ka jiray oo ka dhexeeyey. Waxaanu samaynay, waxaa jiray eedo aanu u jeedinay maayarka oo ay ka mid ahaayeen musuq maasuq, sharci jebin iyo awood maroorsi. Kuwaas iyagu waa sidoodii, way socdaan, hay-adaha ku shaqadalana way marayaan. Golaha deegaanku wuxuu kala leeyahay hayrarkii u kala sarreeya. Goluhu wuxuu leeyahay fulin. Fulintu waa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha la ayaa laisku dhaha fulin. Annaga fulinta waxaa nagaga jira maayar ku-xigeenka. Maayar ku-xigeenkuna dee waa shaqaynaya, waa arkayseen oo shaqadiisii waa watay. Waxa weeyaan goluhuna kalfadhiyuu leeyahay oo kalfadhiyo ku shaqeeya. Kalfadhiyadana kalfadhigii u dambeeyey waad ogeedeenoo dee maayarku isagaa ka cararay markuu 4 cisho socday. Kalfadhiga soo socdana diyaar baanu nahay, waana Disembar buu dhacayaa. Kolley dee hawl baanu ku jirnaa, shaqaanu ku jirnaa. Shaqada aanu wadno ee goluhu imika uu wado dee waxaa ka mid ah inaanu dabagalno hantida iminkaan ku daba jirnaa. Dee waa shaqaanu hayno oo waa shaqadii naloo soo doortay inaanu hantida ummadda ilaalino, inaanu mashaariicda dabagalno. Iminka shalay toole mashaariic baa la dhagax dhigay. Disembar dee bil baa ka hadhay. Waxaa la doonayaa mashaariicda ku jirta miisaaniyaddu dhammaantood inay Disembar ku qabsoomaan. Looma baahna dee dhagax dhig, waxaa loo baahan inay dhammaystirmaan. Mashaariicdaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waddada Wajaale oo 1 kilomitir iyo 200 mitir la dhisay. Waxaa la doonayaa inay labada kilomitir Disembar dhammaystirmaan. Waxaa ka mid ah waddada Sharif Cali ee maayarku dhagax dhigay, waa inay Disembar dhammaystiranto. Waxaa ka mid ah waddada Kalabaydh oo iyada dayactir lagu samaynayo, dee Nofembar baynu marna dhamaadkeedii, ilaa imka dayactir laguma samayn. Waxaa loo baahan inay dhammaystiranto. Garoommada shalay toole la dhagax dhigayey oo aad ogtihiin qaarkood in layska dhagax dhigay meel aan garoon laga dhigi karinba. Iskuulka Sheekh Maxamuud Warsame dee deyrka iyo galaaska inta udhexaysa la dhagax dhigay, waana halkii ardaydu ay galaaska ka gelaysay, ma haddee meel garoon noqon karayso. Yacni waxay caddayn kugu tahy inay waxani dee igu sawir ay tahay. Shaqada goluhuna maaha dhagax dhigde, shaqada goluhu maaha dee maayarkoo la daba cararo. Shaqada goluhu waa in la xisaabtamo, mashaariicda dadka loo hayaa inay fulaan. Iminka annagu waxaanu nahay toddoba xildhibaan iyo maayar ku-xigeenkii oo sideed baanu nahay. Halkaasaa ka garan kartaa inaanu qabiil nahay, inaanaan ahayn oonu xaq isku raacnay. Marnaba intaanu hawshan shaqadeeda ku jirno tallaabo ka baxsan shaqadeeda oo sharci darraha marnaba maanaan qaadin.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.